Maalintii ugu dambeysay iskuulka ku jirnaa. Yeah. Komm, schnell.
Ja, ich bin ja da. Eistee.
Eistee.
Peppa Pig. Hallo.
Gib mir.
Hä? Meine Mutter da.
Shaina ist da. Willst du
Ja, ich habe gerade müssen etwas klären, weißt Du.
Ja, weiß.
Ja, heute ist unser letzter Schultag in meinem ganzen Leben. Und oh, der Lehrer. Auf jeden Fall der Lehrer.
Nein, nein, mach nicht. Mach nicht so.
Nein, mach, jetzt musst du doch so machen. Und wir filmen jetzt unseren letzten Schultag, weil das muss eine Erinnerung sein. Und was ist das?
Das ist Blume. Wow.
Siehst du? Gehen wir Lehrer beobachten.
Saa ujeediin, maanta waxaan idin sameynayaa vlog. Iskuulka joogaa. Migeena vlog sameeyo, laakiin ayada ku dhahday soo bixi kaamirada, waa inaan vlog sameyno. Marka inta aan jeclaan ka badan jeceshahay inaan vlog sameyno. Marka maanta waa idin soo duubaya, ila socda. Kom, kom. Shayna gadaalay joogtaa, waxaa waaye sugay taagan tahay. Ani gaaja haysanaa, ardaa rabaa. Kom, schnell.
Ja, ich bin ja da.
Waxaan kasoo baxnay iskuulka, waxaan doonaynaa qado. Yeah. Boom. Yeah, hadda waxaan aadayaa maaragta supermarketka, waxaan doonaynaa qado, cunto cunno. Yeah, la socdo.
Noch vier Lektionen ohne.
Maalintii ugu dambeysay iskuulka ku jirnaa. Yeah. Freust du dich?
Ja, sicher.
Schon?
Ja.
Yeah.
Yeah! This is Peppa Pig. Oh, this is Peppa Pig.
Super, super. Ja, ich muss jetzt das kaufen.
Gehen wir Migros dann.
Cunta qaadanaynaa marka. Yaa waxaan cun lahaa raadinayaa. Waxaa aadayna hadda maaragtay Coop, Coop. Ist nur Coop oder Coop? Yes, supermarketka ku jirnaa hadda, waxaan cun lahaynaa raadinaynaa. Marka nala socda.
Wie? Ich brauche noch etwas Normales.
Iskuulka la dhiganaya, qabrina waa la cabaya.
Eistee.
Eistee. Kana qaadanaya zero sukar.
Okay.
Ayaga biiri qaadanaya, ani kana qaadanaya xalaal, xalaal.
Halal, halal.
Xalaal.
Halal.
Yeah.
Oh nein, du. Mein Küssen. Halal, halal.
Xalaal, alles xalaal, alles xalaal. Xalaal iyo xaaraanta way kala yaqaanaan, laakiin wax walbay cabayaan, shaqadooda waa waxaas. Ayagu waxna way awoodaan inay wax sameeyaan.
Halal, halal.
Xalaal, genau, xalaal.
Halal. Pasta, cheese. Das muss ich Mikrowelle. No, that's not halal.
Cheese, ja, xalaal, xalaal. Das ist xalaal.
Nein, das ist geil. Mhm. Was soll ich nehmen? Nimm einfach eins. Mit Arbeiten, schon
Ya, cuntada hadda ku yaacaynaa. Markaa cuntada dhameysaan noo balanay.
Bier Number 2.
Summer beer. Oh.
Und nachher Schule.
Was ist das Apfelgeschmack? Oh. Komm.
Was ist, wenn Lehrperson dort ist? Ich muss so laufen.
Du musst aufpassen.
Ja, dort überall Lehrpersonen. Essen.
Yeah, hadda iskuulkaan galaynaa, kadibna hadhow waa kasoo baxaynaa, hadhow waan noo balanaa. Ilaa caawana idin soo isku dayayaa. Ya, ila socda. Xalaal. Biyo caadi cabaya aniga. Waa xalaal. Qamri iska ilaali, qamri ha cabin, wax fiican maahan. Yeah. Dadkaan ku daysan. Dadkan way awoodaan inay cabaan, laakiin adiga ku fiicno. Soomaaliyana waxaas dhaqan muu leeyihin. Marka ya, iskuulka hadda galayna, iskuulka markaasa waa u xiisi doonaa meeshaan.
Maanta ugu dambeyso, marka la socdo.
Seither ist die Rede von 16 Millionen Franken. Kein Dementi seitens der Armee. Der Personalbestand des AAD 10 liegt aktuell bei knapp 100. Frauen gibt es im AAD momentan keine, auch wenn ihnen der Zugang offen steht.
On peut dire que par rapport au temps de travail normal.
Die übliche Arbeitszeit dieser Truppe besteht grob gesagt zu je einem Drittel aus Einsätzen und aus Schulung.
Un tiers du temps.
Das letzte Drittel ist schlicht und einfach der Erholung gewidmet.
Tout simplement.
Das ist eine ausgewogene Mischung, mit der man doch zufrieden sein kann. Sie ermöglicht
Asalaam asxaabta, waa Rashid SP. Waxay kor xaafad imaaday. Maanta waxay ahayd maalintii ugu dambeysay iskuulka 3 sano oo maaragtay tareenkaas sii saarnaa, soo saarnaa. Maanta waa maalintii ugu dambeysay, alxamdulilah, wax lagu farxo. Haddaa ku cusub tahay meeshaan, kusoo dhawow familka ASP family, kusoo dhawow, welcome. Meesha haddaa kusoo biirtid wax badan aa faa'iidaysa, sababtoo ah inta badan meesha wax daawana wax u badan yihiin dhalinyaro. Waxaa ahay qof qurbaha imaaday, waddan waddankiisa ahayn, luqada luqadiisa ahayn, imaaday inuu la qabsado rabo jadwalkan, noloshiisii, wixiisii, systemkiisii fahmo rabo, kadibna riyadiis inuu rumeeyo rabo oo ah inuu youtuber noqdo. Inta video daawanaysa waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya joogaan, maaragtay Yurub u daawanayaan. Tusaale ahaan oo kale, markaan Soomaaliya joogay waxaan daawan jiray CK. CK aan daawan jiray. Waxaan u daawan jiray maadaama Yurub joogo. Markaan Soomaaliya joogo buufis ahay, waxaan daawan jiray dadka qurbaha joogo saa niyadda ugu dhisto meeshaas one day waa tagi doontaa. Idinka daawanaysa waxaa laga yaabaa haddeertaan inaa maarata qaabkaas camal u daawanaysiin, qaar caadi iskaga daawanayna jiraan, macnaha wax kastaa dhici karo. Marka comment kusoo qor fiidiyada markaad daawanaysid, qaabkay u daawataa, entertainment ahaan ma u daawataa, ninkan Yurub uu joogaa, one day meesha waa tagi doontaa ma u daawataa, qaabka u daawatid, macnaha sababta keentay inaad daawatid fiidiyadeeda, comment kusoo qor. Waxaan rabaa inaan ogaado, sababtoo ah markaan Soomaaliya joogay CK aan daawan jiray. CK keliya xataa maahan, adi qof walba qurbaha joogo iska daawan jiray, waa iska niyeysan jiray qurbaha. Marka adina comment kusoo qor qaabka u macnaha sababta maaragta keentay inaad daawatid fiidiyadeeda. Haddii arrintaas ku jirto, macnaha waa soo mara wadadaas, ma fahamte? Yeah, waa imaanaysaa one day insha Allah. Meeshaan adi iyo meeshaan ma ahan, laakiin qurbaha meesha kaleeto waa imaanaysaa, meesha rabtaa noqoto. Riyo fiican aa leedahay, u dadaal, laakiin wax u qabo riyadaada, ha iska riyoonin bis, sariirta ha jiifin, qorshe sameyso. Insha Allah waqtigaas waqtigaas marka la gaaro waana maarata dadaalo, waqtigaas waqtigaas marka la gaaro waana cagta soo furo, waana wax sameeyo, waana wanaas u fikirtid, qorshe aad samaysatid. Teeda kaleeto, qofna ha u sheegin maaragtay meesha u socotid. Daarta inaad baxdid, qofna ha la wadaagin waxaa sameynaysid, qofna ha la wadaagin, sababtoo markuu suurtagalayso waxaa iska jira cadow, waxaa iska jira dad maaragtay horumarkaa ka xun. Qof walba horumarkaa kuma farxayo. Marka waxaaga maaragtay private ku ahaada, qof ha la wadaagin. Wixii markaa xaqiijisid u sheeg qofka u sheegi kartid ama ayaga arkaayo. Marka intaa maaragtay waxaa rabtid ka xaqiijinaysid, qof ha la wadaagin. Haddaa rabtid inaad safar aadid, qof ha la wadaagin ilaa ka gaartid meesha u socotid. Waxaa sameynaysid qof ha la wadaagin ilaa aad ka samaysid. Adi muhiimaddu waxay tahay qorshe walba aad leedahay qof ha la wadaagin ilaa maaragtay ka guul gaartid. Waa soo tijaabiyey, waxyaaba badan iyo suurtagali waaya jiro. Marka qof ha la wadaagin, taas macnaha experience anaa soo arko waayo. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay horumar wacan. Waxaa noo ballan video ku waxnoo caafimaad qabin insha Allah. Peace.